Calaykum asxaabtii qaali, waa idin salaame, waa saaxiibkii Taaga Bella. Arrintii Vinicius Junior oo markaan isku dhamaatay, khalaas waaye. Inkastoo warka ugu dambeey muuqaalkeena saddexaad aan ku arki doono, xitaa intii muuqaalkan caawadna, waa fiirin doonaa wararka soo bixi doono. Laakiin Vini Jr already laba war ayaa saaxiibayaal idinkiiga wadaa, kuwaas oo ah kuwa ugu dambeey marka laga soo sheegaya ninka ay leeyihiin markaa Vinicius Junior. Arsenal hadda isoo leerin. Taaga Bella waaweynkaa tahay. Taaga Bella goormee sheegtay Bruno Guimaraes to Arsenal? Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey already. Taga Bella mar hore ayuu arrinkan markaa runta uu ka hadlay. Kooxda Newcastle waa lagu kala tagay, qof kastaba intuu gacanta geliy sidii haan oo kale ayuu xidig muhiima marka uu kala soo baxay. Intaa keli ma ahane, weerarka ugu dambeeya kubadda cagta, Xabi Alonso marka laga badi, City oo badisay, Inter iyo Milan oo isku dul dhacay, waxyaabahaas oo dhan muuqaalkan sul firin haddii Ilaah yiraahdo. Ciyaarihii way soo laaban rabaan, wax yar oo qura ay ciyaarihii inay si toos u bilowdaan inooga haray, haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sida caadiga marka muuqaalka like saaro, share dhaha, hayloobina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdan. Waa mahadsantihiin. Su-aal kaloo diin ayaa idin weydiin doonaa. Waayahay saaxiibyaalow, su-aasha saake waa ka jawaabteen, waxay ahayd salaada. Hadda su-aasha waxay ku leedahay: waa maxay labada camal ee qofka ee Ilaahay ugu jecel yahay inuu sameeyo, weliba si joogtaa markaa runta uu sameeyo, xitaa hadday markaa runta yar yihiin? Su-aashaani kasoo jawaaba. Su-aalaha yararka dara ka orda tisaako salaada iska soo qora. Walaalkay qof iska ciyaaraya taa wallahi. Su-aalaha cadaabka waa dhiman yihiin, tan hadda kasii jawaaba. Next question adhe, next markaa question isku diyaariye. Waayo markaan muuqaalkeena markaan automatically aan markaan bilaawno. Okay, halkaina keena sameelow. Real Madrid iyo sidoo kale Rodri sheekadooda weli final fara kama qodno. Ninkii ahaa Rodri, Real markaan jamaacooda, Real markaan jecelkooga waa sii badiyeen inay helaan ayay ninkan doonayaan, kadib markuu dhowr mar gacanta saayir u baaq. Hadda hehey, hadda maxaa dhacay? Real Madrid waxay diyaarinayaan dalab dhan 60 milyan ilaa 65 milyan, kadib markii dalab hore laga diido oo gaaraya 50 milyan. Heshiiska shakhsiga Rodri already way isku afkarteen. City ayaa laakiin balada u weyn ah, waayo City waxay ku rabaan wiilkan qiimo dhan ilaa iyo markaa qiimo dhan ilaa iyo boqol iyo maya, qiimo dhan 75 milyan ayay City ku City waxay leedahay haddii ciyaartooy ogaa intaas 100 milyan waryaa ani waxay dhahday Elliot Anderson aa 125 milyan laga siiyay tiri. Rodri oo master oo Ballon d'Or winner oo World Cup winner oo Euro winner oo Champions League winner oo Premier League winner oo Community Shield winner oo koob oo dhan winner ah, si ani kaaga siiya 60 milyan ama 55 milyan, adiga maalinta alle 15 milyan kaana igana qaateen dhahday. Waa ani dhacaankiisi dhiigiis anaa mar hore qabay ay taagan tahay kooxda Manchester City. Rodri marka hadda inay qaataan ku dhow yihiin, keliya farqi 10 milyan ah meelaha ayaa u dhexeeya kooxda Manchester City. Waa haddii dalabka 65 ay soo gudbiyaan waaye Man City. Markaa kooxda Real Madrid, Vini Jr warka ugu dambeeya wuxuu leeyahay he Vini Jr wuu diiday dalabkii ay miiska soo saareen kooxda Real Madrid. Wararka waa badan yihiin ya. Warka wuxuu leeyahay dalabkii Vini Jr miiska loo saaray waa diiday. Wuxuu dhahay dalabkan dalab ka weyn ayaan rabaa aniga. Okay, waxaa leeyahay war kale wuxuu leeyahay 50% ayay furas u haystaan inay ku biiri karo, yani inuu ku biiri karo Vini Jr kooxda Arsenal. War kale wuxuu leeyahay qolka labiska ah oo Arsenal waxaa ka muuqata farxad weyn iyo rajo weyn, taasoo ah in wiilkan Vini uu kusoo biiri karay. War kale wuxuu leeyahay hadda wararka waa badan yihiin. War kale wuxuu leeyahay hee Vini Jr already wuu aqbalay qandaraaska ay usoo bandhigeen kooxda Real Madrid, Vinina wuu sii joogi doonaa kooxda Real Madrid. Wararkaasoo idil warar isku wada jiro waaye. Ilaa hadda ninkii Fabrizio ayaan sugaya aniga. Meelo badan waan kasoo fiirin karaa, waana kasoo fiiriyey, laakiin warkay sheegayan waa war yani daciif ah oo iska beena, waa intuu u badan been u badan yahay. Wararka saxda ina waata marta ayaha muuqaalkan muuqaalka xigayuu ku dhaafay. Taaga Beelow, muuqaalkaaga xiga ma dheer ma dhaweey adii 5 saac meelahaas habeen, meelahaas 6 saac habeen maa soo dhigtaay. Taaga Beelow, hadda arrintan sidii Bruno Guimaraes oo kale iyo Bradley Barcola oo kale noogu sheeg, maskaxdaada tuuji. Okay saaxiibyaalow, Vinicius Junior mise cid kale? Vini Jr ma lahan geesnimadii Ronaldo kale, ma lahan Vini Jr. Vini Jr sida Ronaldo kale muu ka yar badno. Ronaldo iyo Taaga Bella hal dabeecad ay ka sameyn yihiin. Aniga dabeecadiin markay noqoto waa qoslaa, waa iska baashaala, laakiin noola dabeecad xunaani ah caadiyan. Waxaana qiyaasi karto saaxiibtii naagta markaa xiriir naga dhexey way og tahay, familkay way og yihiin. Aniga mararka qaar waxaa dhacayso, waaga aan yaray hooyadii cunto isiinayso, system yaraa dhacay, wax qalbiyaa dhacay, cuntadii aan diida. Aniga cuntadii anoo u baahan waana rabaa, waana ka seexanaya, baahidaan ku seexanaya aniga. Markaas habeenkii dhan ciil ay qabanaya, waxa ay dhibaysa keliya kaalay hooyoy.
Cuntada ii soo bixi ay dhibayso, intaasaa ka jakira aniga. Okay, qofa anigaas isku dhaceynaa, qofkaas waxaa laga yaabaa marar qaar qof familkeena inuu yahay laga yaabaa. Hal mar qofkaas u tago raali noqo, inay qofka u tago raali noqo aan dhaha, waxay igala weyn tahay buurta, igala weyn tahay buurta. Waa wax waxaa dhicaynin waa inaan u tago raali noqo aan dhaha, waxaa dhicaynin waa markuu asaga imaadana kali jira inaan habi siino oo caadi askiilo, markaas waa laga yaabaa. Qalad ani 2010-kii ani qalad iga galaysaa, bug yariis aan wataa meel ay ugu qoran tahay. 2025-ta imaanay adoo daniga leeyahay, arrin yaraa kaaga baahanahay. Waxaan ku leeyahay 2010-kii bishii November maalinta saas ahayd waxaa samaysay, ma ogtahay? Haa, waa ogahay. Nin iga dultag saa muslim aan hadaa tahay. Hadda anaa ma gacan isku qaad, iga dultag. 2001-dii bisha koowaad axsaan ii falaysa aniga anoo oomana biyo siinaysaa. 2026-da ani imaanaya habaan ku siinayaa, maxaad u baahan tahay? Hoo, waxaan awoodo waa ku siinaa. Markaa war aniga nusboos banaana ani ahay, brother, nusboos banaan. Inkastoo ay diiniinta ay ficleen an, laakiin waxaa ahay nusboos banaan. Waxaad igu abuurtaa iga helaysaa aniga, brother. Timir haddaa igu abuurteen, timir hadda iga goosanaysa dhowr sano kadib. Tiitiin haddaa igu abuurteen, dhowr sano kadib tiitiin igu abuuranaysa aniga. Nin kafta ma tahay Vini Jr. Marka dabeecadda Ronaldo kaas kama lahan. Ronaldo 2018-dii wuxuu yidhi ani mushaarkan lii kordhiyey, Real waa ka mid badan tahay. Florentino Perez wuxuu yidhi maya, waa baxa uu yidhi. Beena loo malayna wuu ugu dhabeeyey. Vini Jr o week toosaan xiijinays. Vini hal soo laabtay, car soo laabtay Vini Jr. Ha wuu soo laabtay Vini Jr. Hay go'aan kuu qaadan doonaa hadda, go'aanka qaataa la suga. Haddaad baqdid wallahi adiga kuu taala wallahi. Haddaa go'aanka kala wad nin raga go'aanka iska nin rag ma u aqaan baan iniyo. Vini Jr waa baxay, waxa kaliya aan kaa suga aniga waay. Sidee adoo Vini Jr ah Mbappe wax looga ogolaan karaa, adi lagu gudbi karaa? Waryaa, ma Mbappe ka tayliitaa? Waryaa, adi ma Mbappe ka tayliitaa? Waraa ma ka Mbappe inaa ka argacsataa maana ma ka tayliitis? Dhul ma dhacaysa niyow. Intii ma kaala Arsenal shido dadaa indhida taa Arsenal tagara waa daalina waxa ani hortaa liigu daala, brother. Soo marka taa waaye tani. Marka sheekada hadda waxay leedahay Vini Jr hadda meel looma cadeyn. Hal mar waa bixinaa barta X aan booqanaynaa, waan fiirinaa marka bal wax news miyaa soo baxay. Okay, oo Vini Jr ku aadan ilaa arrinkan waa arrinka loogu sugitaanka badan yahay, brother. Arrinka Vinicius Junior waa arrinka loogu sugitaan badan yahay. Wixii gaala ciyaaraha ka hadlaya dhan oo waaweynka ayay igu jiro wararkiisa dhuuso, ciyaartooyga dhuuso oo ii soo baxa adduunka kala hormarniyo. Vinicius Junior, Vinicius Junior, Vinicius Junior, Vini Jr afballi Vini Jr, astaghfirullah. By the way, sameelo marka ninkii ahaa Vini Jr meeshan waxba uguma yaalo. Vini warkiisa saa inta hadda kuu sheegay lawa war leh. Vini Jr wuxuu ku biirayaa kooxda Arsenal, waxayna fursad u haystaan 50% qolka labiska Arsenal. Waa laga dabaaldegaya, waayo waxay og yihiin waxa annaga ana ogeyn. Warna wuxuu leeyahay already wuu aqbalay stay to Vini Jr. Vini Jr waa sii jooga. Warna wuxuu leeyahay Vini wuu diiday dalabkii. So marka haddii aan maqla Vini warkaa waa diiday, yani war kale waa laaba ma jiro. Real hore u sheegtay. Midda kale naftirkeeda baahi uma haysa wallahi. Hadduu Mbappe uu joogi Real Vini Jr lugaha ku dhaqi lahayd. Haddii waxay og yihiin xitaa hadduu Vini baxo inuu Vini haddii wax dhib kooxda u geysanin, sababtoo ah Mbappe laba garab saara. Waxay kuli naga tagbo, alxamdulilah, sababtoo ah labada nin laba nin garab waa maxaa Mbappe garab isaar helo Luis Scribi maala Iriski Isbi maala Nonan igay Rodrigo xataa meel iska fadhiyo, iska Rodrigo taraq iska dheelayo oo wax baxa iyo wax la sugayo bis taraq iska dheelayo. Marka Vini Jr hadda Real wax danka ma lahan inuu baxo waaye. Arsenal imo shido kaale Premier League noo camir ummadda waal maxaa kuwaala wallahi. Vini Jr Vini anaa ahayn wallahi taaga beelada Vini Jr ahayn. Ani anoo fasax ku maqan abriil sabacani haysaa tihiin, ma ogoshiin dalkaas? Maya, waa mahadsan tihiin. Waraa aa wakiilkay inkastoo inuu gaalada meel dheer mararka qaar ka fikiraan, qofka badanaa xoogaa fuladka waa laga ilaaliyaa, qofka familkiisa la tashtaan, go'aan badan qofka la qaataa waa la taliyaa, meelo badan qofka fiiriyaa. Anaga waxaa miya aniga shaqadan ka taga, waa ka taga aniga. Wixii dhici doona hadhow waa la arkaa, wixii dhici doona arkeena. Taa markaa taa waay. Kalena saxbiyaalow istaag haddii halkaan aad soo gaartay. Ma ogtihiin inuu jiro wiil leeyahay Cabdiraxmaan Gamer, mid kamid ah ragga gamerska ah, khaasatan kuwa shaaxa iibiyo, kuwa ugu fiican leh? Wuxuu ku kala dheeray saxbiyaalow, khamiis kasta, isniin kasta wuxuu bixiyaa shax iska raqiisa, free wax ma dhaanto, waa $1, $2 bixinaya, waa iska free. Mararka qaar uu free ku bixiyaa. Yarkaan saxbiyaalow mid kamid ah ragga ugu fiican leh waaye. Shaxdaa doontuu kaa iibinaya. Haddii shax inaa haystid waa lagaa iibinayaa, oo adiga in lagu suuq geey aragtid waa lagaa iibinayaa. Haddii aad aragtid shax inaa qaadato waa lagaa iibinaya, waa lagu siinayaa. Haye, shax lacag badan haddaa rabtid waa lagu siinayaa, qiimaha rabtid ku xiran tahay. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay shax iska shacaba oo qiimo yar, $10 hadaa waa lagu siinayaa. Ciyaartooy aad dalbanaysa ale ciyaartooygaas Shax uu joogaa oo lagu dalbayaa keliya. Markaan ha moogaan Cabdiraxmaan Gamer, mid kamid ah ragga gamers kugu fiican leh. Linkigiisa waxaa idiin soo dhigi doonaa isla muuqaalkan qeybtiisa commentiga YouTube-ka biinana saari doonaa. Keliya imo commentiga ku dhufo linkiga, raac, join dheh. Waa mahadsantihiin saaxiibkiin taageeryaal. Marka Vini Jr wuxuu kasoo bixi doona insha Allah. Sidoo kale Sabeelow, ninkii Xakaysaan wuxuu yidhi Madrid runtii waa ku faraxsan soo laabashadiisa. Okay, aad bay markaa runtii u adkatay wuxuu soo maray, wuxuuna soo laabtaa soo sidiisa hore ka xoog badan. Sidoo kale ugu dambeyn ninkii daqiiqado kamid ah ayuu ciyaaray kulankii UEFA. 615 maalmood kadib ayuu dib u soo laabtay garoomada. Yarkaan dhib badan ayuu soo maray, saxaabyaalow. Ninka ay leeyahay markaa runtii maqaali markaa runtii Madrid. Sidoo kalena saxaabyaalow, intaa markaa keliya ma ahane, kooxdii Chelsea ahayd waa laga badiyay. Si camal ahee Chelsea waaba laga badiyay lugi karaama kaatabiin see waryaa war Xabi Alonso, Xabi Alonso anaga meesha gege ka ahay. Brother, maxaa dhacay? Iga hubi the Blues, Chelsea the Blues waa kaasaa. Zhegrova mid yarahan daqiiqada 68 gool ugu shubay. Chelsea waa laga badiyay. What the hell, man? War Xabi Alonso, war Xabi, war Xabi, maxaa dhacay? Kulanka labaad xiriir maya, kulanka hore wuu badiyaa, kulanka hore wuu badiyay. Okay, saddex kulan dheelaa mayna, midna waa laga badiyay, midna wuu badiyay. Okay, ha mid Tottenham ka badisay, mid hore 6-4 ku badiyay, kana waa kaas waa laga badiyay. Saddex kulan laba gool laba guul daro ayuu already la kulmay ninkii markaan Xabi markaa runtii Alonso. Laakiin waxaan kuma qiimeynayno, waa iska barsiisan. Laakiin Xabi Alonso meeshaan niyow, haddii waxaa la yidhi ninkii alifkiisa toosi waaye albaqradiisa ma toostaa la yidhi. Hadduuba alifkaaga toosi waaye, baqradaada inaad toosto waa adag tahay. Marka ninkii alifka gudbi waa baqra ma gudbaa? Alif axmaale baaskaale yey huskuluba ninkii dhaha kawar idoo taa ee meesha taagan tahay taa markaa taa way. Sidoo kalena saxbiyaalow, Bradley Barcola dhammaan dhinacyada markaa runtii waxay ku kalsoon yihiin in heshiis la gali karo kooxda Paris Saint-Germain. Qiimo dhan 120 milyan ayay kusoo gabi karaan heshiiskan, ilaa iyo 10 milyan meelahaas oo gunooyina. Laakiin PSG kama fogo naftirkooda oo 150 milyan ayay arkaan ku rabaan. Sidoo kalena saxbiyaal, waxaa leeyahay ninkii ahaa Mbaye asaga xataa wuxuu ku dhigay kooxda Liverpool. Bradley Barcola plus Mbaye plus Rio Ngumoha plus Hugo Ekitike plus Florian Wirtz plus ninkii ahaa Alexander Isak, weerarka Liverpool wuxuu noqon doonaa cadaab. Kooxda malaas way fiiriyeen, ma liidhisa anaga Dominic Calvert-Lewin iyo miya anaga comeback nagu sameey? Ma Dominic Calvert-Lewin iyo noo anaga ha wax aqbalayna ma ayay dhihin. Kooxda ay leeyihiin yaa kooxda yaa waa kooxda ay leeyihiin markaa runtii Liverpool waa. Marka maamulka waxay leeyihiin Bradley Barcola in Bayern ku galan saarta, sababtoo Luis Diaz iyo waxaa baxay Mohamed Salah, baskoo ragga lama helayo, laakiin rag u dhow in at least la keenaa waay. Marka Liverpool labadaas nin ayay ku dhow yihiin qaadashadooda markaa runtii. Sidoo kale Frank Mastantuono saaro kugu sheega maalahaas ku sheega ama ayay ku rabeen. Ugu dambeyn Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyey halkan Frank Mastantuono waxaa dib ugu wareegay kooxda Fiorentina ama waay June 2007 ayuu soo laaban doonaa. Adaa ismuuji waay Manuel Neuer. Okay, wararka ugu weyn waxay sheegayaan inuu ka fadhiisan doono kubadda cagta dhammaanteedaba markaa dhamaadka markaa runtii xilciyaareedka. Ninkan waa nin noocee waay? Ninkan ay leeyihin Manuel Neuer nin noocee waay? Manuel Neuer saabiyaalow, 928 kun ayuu ninkan waayihiisa ciyaaray, 399 clean sheet uu samaystay, 400 oo clean sheet iska dheh, 35 koob ayuu ninkan u qaaday, mid kamid ah go'aasha ugu fiican taariikhda waay. Sidoo kalena saabiyaalow, intaan ka sheekada maleysana clean sheetka ugu dambeysay ee 10-ka sano lasoo dhaafay, clean sheetka ugu badan ay samaysanayeen goolhayaasha waa kuwa u horeey. Jan Oblak ugu horeey. Kawar goolhayga waay, gaagacayga waay, 154 clean sheet ayuu samaystay. Thibaut Courtois 127 clean sheet, Marc Andre ter Stegen 123, 126. Baraha Stegen ma shar yare haye. Ederson Moraes 122, Alisson Becker 120 clean sheet ayuu markaas samaystay. Kuwa waxay ahayn kuwa markaa runtii ahayn waday. Sidoo kalena saabyeelow, kooxdii ahayd markaa runtii ugu dambeyn Tiger Bella goormuu ka hadlay? Bruno Guimaraes, here we go to kooxda he the Gunners, Arsenal. Bruno Guimaraes kusoo dhawo kooxda, mid kamid ah kooxaha ugu fiican leh adduunyadu right now. Bruno Guimaraes ayaa ka taga kooxda ay leeyihiin he Newcastle, ku biiray kooxda ay leeyihiin markaa Arsenal. Tonali ayaa kasoo tagay kooxda ay leeyihiin Newcastle, ku biiray Tottenham. Gordon ayaa ka tagay kooxda Newcastle, ku biiray kooxda Barcelona. Isak ayaa ka tagay kooxda Newcastle, ku biiray kooxda Liverpool. Haye, ninkii ahaa markaan Elliot Anderson ayaa ka tagay kooxda markaa runtii Newcastle, ku biiray kooxda Nottingham Forest. Raggan waa rag muhalagiina waaye, laakiin dhibka jira wuxuu yahay dhammaantood hadda kuma sugno kooxda markaa Newcastle oo dhammaantood way ka tageen. Sabeelow, intaa markaa sheekada maraysana Declan Rice iyo hadda waxaa ii muuqda Bruno Guimaraes ceejinaya iga fog dhahaya, laba dilaa oo gaagayaal waaye. Arsenal hadda waxay leedahay yaa igu gaara qadaxe, qadaxa aniga igu gaaro, qadax qadax yaa soo galaya? Cidna ma soo gali karayso.
Cid kuu qadaxa maba jirtaba. Yaa waaye qadaxa ay haystay Arsenal haysto? Qadaxa Arsenal ay haysto ma cid haystaa jirta? Maya waay. Waryaa ninka haysta yaa waa? Declan Rice, Martin Zubimendi, Wariri, Bruno Guimaraes, Lewis Skelly, Martin Odegaard, Mikel Merino, Eze. Ninka haysta waa kuma? No fucking way. Cidna markaa ma haysato. Arsenal khadax ayay ugu cananteen. Ugu dambeyn waxay qaateen ninkii ahaa Bruno Guimaraes. War rasmi ah oo markaa la xaqiijin waayey. Weli waxaa dhiman inuu baxa ninkii ah markaa runtii Heel. Kooxda Manchester City ayaa ku badisay gool, 3 gool iyo gool ayay ku badiyeen kulan markaa runtii iska baashaan iska kulanka asagana. Marka waxaan sugnaa, saaxiibayaal, waxaa waaye kulamada rasmiga ee markaa runtii bilaaban doona waaye. Sidoo kalena, saaxiibayaalow, intaa markaa sheekada mareysana, kooxda Milan iyo Inter ayaa baraaja galay. Okuku iyo Ramos iyo Modric ayaa kulankan dheelayay. Ciyaartaan barajo kubadna gool markaa runtii Dimarco yani uu ku bilaabay kooxda Milan, halka Okuku uu bareejiyey. 1-1 ayaa ku dhamaatay. Milan oo sanadkan soo dhistay ayaa iyagana waxay rabaan wax weyn oo cajaa'ib badan leh inay markaa ay sameeyaan. Sidoo kalena, sacbiyaalow, inta markaa sheekada maraysana, halkay inoo maraysa Mastantuono ugu dambeyn markaa halkaas uu ku biiray. Sidoo kale, sacbiyaalow, kooxda Atletico Madrid waxay markaa runtii xiriir la sameeyeen ama dalab rasmi markaa runtii ay ku doonayaan inay ku qaataan ninka ay leeyihiin Cristian Romero. Yani Romero ayay ka helaan leeyahay ninkan already hore waxa uu xiiseynayay macalinka kooxda Atletico Madrid, Diego Simeone. Anoo marka hore waalnahay, Ilaahayna ma waalay. Ani marka hadlo Atletican ka hadla, kooxda Atletico marka hore iyadoo waalneed ayaa markaan qaadanayaan Romero. Romero dangerous waay. Shaafka Marcelo bixina intuu kaa keena dilaa waay. War Enzo Fernandez oo sii jeedo la jiro kala tuur, ninkan ma kaftama, wuu ku dila. Marka ninkan ayaa soo wadan annaga Barca Real hal is diyaariye taa markaa taa waay. Harry Kane oo ciyaaraan kaliya Ingiriisa ee dhaliyay 30 gool wax ka badan leh afar xilli ciyaareed oo weliba kala duwan leh, oo sidoo kale markaa runtii horyaal waaweyna. Tani wuxuu sameynaa ninkan weliba isagoo markaa runtii da ah 39 jir waay, wuxuu sameynaa waa li waayay ninka Ayling Harry Kane. Chelsea haddeertaan waxay suuq ku bixiyeen qiimo dhan 388 milyan. Chelsea rag kafta ma ah. Chelsea kasta horta waxaa waaye iyaga makaa garayaan, waa ku siinayaan, waxaa noo qabay kuleeyihiin, laakiin ku jira waxay keenayaan lacagtan. Waxaa laga yaabaa lacagtan marka la fiiriyo 380 kan 50 ciyaartooy kamid ah form four waay, ilmo yar waay, hal ciyaartooy fiican, laba ciyaartooy yar ku jiraan bis, inta kale waa iska shacab. Bernardo Silva wuxuu sheegay in markaad la ciyaarto in markaad Bernardo Silva wuxuu sheegay in markaa runtii u ciyaarayso kooxda Real Madrid aad dareemayso weynaanta koox weyn, khaasatan maba kusii jirto ka ciyaarista dhanka Santiago Bernabeu. Sanadii Zidane aad ayaa loo xiisanayaa ciyaarta ugu horeysay ee tababarnimo Faransiiska markaa runtii uu leylin doono. Already 80,000 oo tigidh ayaa markaa runtii la iibiyey wax ka yar 24 saacadood. Marka ninkan aad ayaa markaa runtii loo jecel yahay. Sidoo kalena, sacbiyaalow, Pep Chavarria Chelsea way ku dhow yihiin qaadashadiisa. Already 19 milyan ayay arrinkan kusoo dhameyn doonaan. Carragher wuxuu sheegay inuu jecel yahay Jordan Henderson, kabtanka hore kooxda Liverpool, balse haddeetan weli ka shakaysan, sababtoo ah wuxuu yidhi wax dhici kara maahan todobaad kasta inuu halkan ka dhilo ninka ayuu leeyahay, sababtoo isagoo da ah oo neefta kasii dhamaanayso. Markaan ugu dambeyn Real Madrid waxay la wareegeen ninkii Yan Diomande. Yani warkan waa sii iclaamina, qalas waay. 130 milyan plus 10 milyan oo gunooyin, 140 milyan ayuu heshiiskan kusoo gooyi doonaa. Already ninkan dan waa heshiiskiisa waa la dhameeyey. Ku talagala yarkan waa ciyaartoy markaa runtii kooxda Real Madrid ah markaa waaye. Soo marka xisaabtii qaaliga mahadsantihiin. Waxaa markaa jartana muuqaalkayga dhana kusoo koob haddii Ilaahay rado. Waxaa sugnaa marka ugu dambeeya Vinicius Junior waaye. Muuqaalka like saaro, share, markaan ha iloobin barteen YouTube markaa inaa subscribe. Mahadsantihiin saaxiibkan taaga beela.